Sidaad la socotaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay Soomaaliya inay yeelanayso hiigsi qarni jir 2060-ka oo sawiraya sida ay Soomaaliya u ekaan karto marka ay jirto 100 sano, oo hadda ay nooga dhiman tahay 35 sannadood. Runtii intaan qorshahan wadnay wuxuu soo maray dhowr weji. Dhowrkaas weji, wejiga koowaad waxaan kaga hadalnay in loo baahan yahay qorshahan. Waxaan kaga hadalnay bulshadeenna maskaxdooda sida ay tahay inay u diyaar garoobaan. Qaybtii labaad waxaan kaga hadalnay inaan qiimeyno sector walba oo dhaqaalaheenna meeshuu taagan yahay. Hadda waxaan soo gebagabaynay wejigii saddexaad oo runtii aan bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono bishan aan hadda ku jirno 23-keeda. Hadda marka wasaaradaha, maamul goboleedyada, hay'adaha kala duwan ee dowladda, bulshada rayidka ah, dhammaantood gaargaaraan ula kulannay. Waxaan kala hadalnay inay noo soo gudbiyaan istiraatiijiyooyinkooda. Way noo soo gudbiyeen wejigii labaad intaan ku jirnay iyo wejigii saddexaad qaybihiisa. Hadda maalmahan waxaa noo dhinnaa saddex tiir oo muhiim ah oo aan kala tashanayno dowladda, maamul goboleedyada, bulshada kale inteeda kale, oo kow uu ka mid yahay infrastructure-ka oo aan shalay dhammaynay oo 2 maalmood socday, qaybta arrimaha bulshada iyo karaanka bulshada, waxbarashada, caafimaadka, inaan validate garayno, aan hubinno in istiraatiijiyadii aan diyaarinay ay bulshadu wada aragto, ay wada maxay hubiso. Waxaa noogu xigi doona oo aan ciidda ka hor soo gebagabayn doonaa qaybta ganacsiga, waddankan mustaqbaliyan ganacsigiisa siduu u ekaan doonaa. Marka intaasaan dhamayno, waxaa noogu xigi doona inaan hiigsiga 2060-ka aan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, oo aan hadda u madlannahay in lasoo bandhigo bishan 23-keeda. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay nagala qayb qaateen oo intaasoo wareeg aan maxay ahayd gobolladan tagnay, waddamo kala duwan aan tagnay. Hadda qorshihii gebagabuu noo yahay. Waxaana rajaynaynaa in labada maalmood oo noo dhiman oo aan la kulmayno ganacsatadana in ay guul noogu soo dhammaato sida maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay.
Gudoomiye, ee tiirka gaarka ee arrimaha bulshada oo maanta si gaara looga hadlayay maalinkii saddexaad, muxuu kaga duwan yahay kuwa kale?
Wuxuu kaga duwan yahay runtii waddan walba hantida uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan dadkiisa. Runtii dadkana waxay u baahan yihiin in ay helaan caafimaad, waxay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho, waxay u baahan yihiin inay helaan xirfado oo ay kaga qayb qaataan in waddanka horumarkiisa ay kaga qayb qaataan ay u baahan yihiin. Runtii inta halbeegyada maanta laga hadlayay waa arkaysay inta bulshada shacabka Soomaaliyeed ee shaqaysa intay la eg tahay, inta shaqayn karta intay la eg tahay, inta xirfadaha leh intay la eg tahay, inta yacni heerkeenna caafimaadka intuu la egyahay. Waxaad arki kartaan dowladda miisaaniyaddeeda oo runtii sanadahan la kobciyey laakiin weli yar. Waxaad arkaysaa inta ay dowladda ku bixiso caafimaad, waxaad arkaysaa inta dowladda ay ku bixiso waxbarasho inay yar tahay. Runtii waxaan rajaynaynaa qorshahan oo lagu fulin doono toddoba qorshe, hiigsigan oo lagu fulin doono toddoba qorshe qaran, oo midkii ugu horreeyeyba hadda la dhameeyey oo ah qorshaha isbeddelka qaranka, in runtii halbeegyadaas meelo waaweyn laga gaari doono, oo aan rajaynayno inaan ka mid noqonno waddamada Africa ee xaqiijiya hiigsiga Africa ee 2063-da, annagoo isticmaalayna hiigsigeena. Sidaan ku sheegayba, saddex weji aan soo marnay oo hiigsigaan uu soo maray qorshihiisa. Waxaan la kulannay badanaa maamul goboleedyada, waxaan la kulannay wasaaradaha intooda badan, waxaan la kulannay bulshada rayidka ah. Cid aanan la kulmin oo aan dhaafnay ma badna. Runtii intaasoo dhan waxaan kala hadlaynay in ay kaalintooda ku yeeshaan qorshahan, ay ra'yigooda noo soo bandhigaan, ay noo soo bandhigaan waxyaabaha ay gaar ahaan u hiigsanayaan. Annagana qorshihii baan ku darnay. Runtii waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda qorshihii hiigsigoo gebagaba ah in halbeegyadii ugu dambeeyey aan bulshada kala tashanay ay qalinka nagula duugi doonaan, ay waxay raalli ka wada yihiin oo ay diyaar u yihiin inay fuliyaan oo ay og yihiin kaalinta kaga aadan inaan isla garanno, isla go'aansano, go'aankaas wada gaarno. Runtii annaga waan diyaarinaynay oo waan hoggaankii baan lahayn, laakiin runtii xogta halbeegyada dhammaan waxay ka yimaadeen ama waxay ka yimaadeen bulshada Soomaaliyeed, wasaaradaha, waxay ka yimaadeen maamul goboleedyada, waxay ka yimaadeen shacabka intiisa kale, waxay ka yimaadeen hay'adahan dawliga ahayn. Sidoo kale waxaan helnay talo iyo khubaro ka socda adduunka oo ay Qaramada Midoobey ka mid yihiin, oo Bangiga Adduunka uu ka mid yahay, iyo runtii waddamo kale aan booqanay sida dalal Kenya, Rwanda, waxaan tagnay China, waxaan aragnay Azerbaijan, waddamo kala duwan.
Oo runtii kuwo horumaray iyo kuwo hadda horumarayaba isugu jira, oo runtii tallaabooyin badan ka qaaday horumarinta bulshadooda, ayagoo ka qaaday runtii meel fakri ah oo geeyey meel loo aayo oo bulshadooda barwaaqo ku nool yihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.